Saa-iilkan ugu horrey wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullah, sheekh Allaha ku xifdiye, su-aasheedu waxay tahay, xadiis baa ahaa in bil kasta 3 beri laga soomo, marka xilli kasta oo ay ii suuro gasho bisha gudaheeda saddexdaa beri ma ka soomi karaa, mise waxaan ilaalinayaa saddexda cishi xadiisku tilmaamay oo ayaamulbiidka?
Ku celiso.
Wuxuu sheekh, su-aasheedu waxay tahay, xadiid baa ahaa in bil kasta 3 beri la soomo, marka xilli kasta oo ay ii suuro gasho bisha gudaheeda 3 beri ma ka soomi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, bil kasta saddexda beriye laga soomayo, adiga ama xagga hore ka soon ama dhexda ka soon ama aakhirka ka soon, 3 beri oo bisha ka mida inaad soonto. Laakiin waxaa sii fadli badan saddexda beriyeed soomayso inaad ka dhigto ayaamulbiid, maalmaha cadcad oo maalmaha dayaxu buuxo, oo ah 13aadka, 14aadka iyo 15aadka, inaad saddexdaa beri ka dhigataa sii fadli badan. Laakiin haddaadan saddexdaa ka dhigina bisha saddex kaloo ka mida soonto, yacni waxa weeye 3 beri ninkii bisha ka sooma waa soo gelaysa, waana furan tahay macnaha. Nacam.
Jazaak allahu khayran. Sheekhana, saa-iilkan wuxuu leeyahay, sheekh, qof jaad ka shaqeeya baa i afuriya, ee afurka ma xaaraan baa, soonkaygana wax nuqsaan ah ma soo gaaraya?
Ruuxa jaadka ka shaqeeya ama qaadka ka shaqeeya, dabcan shaqadiisu waa xaaraan horta. Waxa uu ka shaqaysanayo waa maandooriye, isaga iyo midka khamrada ka ganacsadayo waa isku mid. Hadduusan qaadkuba sii darnayn, shareecada Rabbi waa isku xugum. Nin khamro ka ganacsada hadduu ku afuriyo, khamradiisii wixii ka soo baxay ma ku afuraysa? Maya. Soomaali baynu nahayoo khamrada waynu kala fognahay, waaba gaal baan dhahnaa ninka khamrada caba. Laakiin qaadku waa inagala gedisan yahay. Taana jahli iyo aqoon daraa keenaysa ee sharcan waxay ku kala gedisan yihiin ma laha. Sidaas daraaddeed ruuxa kasabkiisu uu yahay, uu qaad yahay ama sigaar yahay ama ribo yahay oo meelaha xaaraanta ah kasabkiisu ka soo galo, ruuxaasi xoolihiisu waa xaaraan, wabitaali lagulama mucaamaloon karo, lagama qaadan karo, afurkiisa lama cuni karo, hadiyadiisa lama qaadan karo. Soo ma? Marka ha noqonin 100 soonoo bakti ku afur iyagana kugu dhece. Allaahuma haddii xaaraanta soo gasha hadday xalaali ku dhex jirto, oo maalan meelo kaloo wax ka soo galaan buu leeyahay, masaadir kaloo inka meelo wax ka soo galaan baa jira, xoolo kaloo badanoo xalaaluu leeyahay, markaasoo kale haddaad xalaal miiranayso waa kuu fiicantahay inaad isaga tagto. Laakiin markaasoo kale waa xaaraan lama dhihi karo. Waxaa dhici karta inaad xoolihii intii xalaasheed ay ku jirtaa dhici karta. Saas daraadeed culimmadu waxay dhahaan hadday xoolihiisu xalaal u badan yihiin, xaaraanta yartay ku jirta markaasi ictibaar ma laho, waa lala mucaamaloon, bishardi in waxa markaa aad ka qaadanaysa aynan ahayn oo aadan ogeyn inay tahay qaybtii xaaraan tahay. Yacni ama ma ogid meelay ka soo jeedo, ma xalaashiiba ma xaaraantiiba, ama xalaashii inay tahay baad og tahay, markaa waa la mucaamaloon karaysaa. Waxaa kaleeto iyadana mudan in laga soo reebo ruuxaa ka afuraya ama xoolihiisa qaadanaya qaadka ka soo baxay ama xaaraanta ka soo baxay, hadduu miskiin yahay, meel kale iyo uusan haysanin, wax kalena haysanin, asaga waa loo ogolyahay. Sababtu maxay tahay? Leanna miskiinku xoolahan meesha uu ku hayo ninkan odayga ah, miskiinkaaba iska wadalaba, waaba xoolihiisiiba. Sababtu waxa weeye hadduu toobad keena hadda oo inay yidhaahdo warqaadkii waan ka toobad keenay iyo sigaarkii waa ikane, xoolahaygii ha loo taliyo, intaan ka qaadno baan masaakiinta siin lahayn. Soo saas ma? Marka miskiinku isaga waa cuni karaa. Masaakiintu meelaha lagu bixiyay ka mid tahay, masaalixda caamkaabaa iskale.
Yani danaha guud ee muslimiinta xoolaha noocaas oo kale iska leh, masaakiintuna waa ka mid. Marka hadduu miskiin yahay meel kalena uusan haysanin, isagu wax weeyaan ha ku afuro, hadduu helana ha ka qaato wuxuu ka helo, laakiin hadduusan miskiin ahayn maya, lagama afuri karo, xoolihiisana lama qaadan karo. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ku soomay waddan dadkiisu yahay 90% gaalo, cawradooduna ay bannaanka taallo. Haddaba indhahaygu waxay ku dhacayaan cawradooda, marka soonkayga ajirkiisa wax ma u dhimayaa arrinkaas?
Wax kasta oo xaaraan ah oo xubnahaagu sameeyaan soonkaaga waxbay u dhimaysaa. Ishaadu xaaraanta ay daawanayso dabcan ajirkii soonkaagay ka go'antay. Carabkaagu dembiga uu ku hadlayo iyo wuxuu samaynayo waxay ka go'an tahay soonkaagii. Gacmahaaga iyo lugahaaga iyo xubnahaagu wixii ay sameeyaan ajirkaagay ka go'an tahay, intay dooni ha dhannaato. Waddan gaalaan ku dhex noolahay, dadkuna waa wada qaaqaawan yihiin. Tayib, cudurdaar ma kuu siinaysaa inaad iska daawato? Ya maya. Hadrinta karaankaagaa isha laab. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Mu'miniinta rag iyo dumarba Alla wuxuu leeyahay ha loo sheego, ha la gaadhsiiyo inay indhaha laabaan. Marka indhaha laab inta tabartaadaa dadaal. Ta labaad weeyaane, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xadiidkii Cali bn Abi Taalib, fiirada ugu horraysa adaa iska leh, fiirada ugu horraysa dhagta hore adaa iskale, lagu qori maayo. Allahuma inaad uun yani kusii macaansatood kusii waddo meesheeda waay, laakiin marka ugu horraysa isha kaaga dhacdo taa iyada la qori maayo, adaa iskale. Amaa ta labaad ma lihid, waa korkaaga iyo wixii ka dambeeya. Marka dadaal intii tabartaada insha allahu tacala, wallahu aclam.
Sheekh saa'ilkanna wuxuu leeyahay, sheekh, qur-aanka waxaan ku akhriyay qiraa'ada Camar ayaan ku bartay kuna akhriyaa, mar walbana waxaan ku akhriyaa qiraa'adaas. Xafsaha iyo Camarkana meel ayay ku kala duwan yihiin, midee ii fiican buu midkee ii fiican?
Qur-aanka qiraa'aadka mutawaatirka ah ee qur-aanku ku sugan yahay midaad ku akhridaba waa tii kale waay, dhammaantood way sugan yihiin. Qur-aankana waa lagu akhrin karaa, midii aad ku akhridana ajirkeeda waad helaysaa, tii kale unbay la mid tahay. Wax fadli ah oo hadda u kala dhexeeyaay ma uu jiro. Waxa uun muhima midda aad ku akhrinayso inaad itqaaniso, inaad sugto oo aadan gelabgelab ahayn. Yacni dadka qaar baa waxay ku leeyihin, khaasatan macallimiinteennii hore, muxuu ahay camraan akhrinahayaa buu leeyahay, xafsihii iyo camrihii iyo waxbuu isku dhexqasaya. Marka inaad lagu isku dhex qasto lama ogola, leanna wixii waxbay meelay ku kala gedisnaanayaan. Laakiin haddaad mid itqaaniso, midaad itqaaniso akhri. Haddaadan itqaaninaynin camraha, xafsaha misxafka ku qoran akhri. Markaas hadda waxaa kaloo la heli karaa camraha laftiisa, muxuu ahay masaaxif baa jirta, masaaxiftiisa hadda waa soo baxeen, waa la heli karaa. Marka dhib male, labada kaad akhridaba ajirku waa isku mid insha allah, wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, aabbahay baa soonka ka hor xanuunsaday, xanuunka dhiig karka, dhiig kar weeye. Soonkii kadibna wuu dhintay, miyirkiisuna waa tegtegayey. Marka maxaan bixin oo lagu yeelanayaa?
Ruuxu hadduu ramadaankii ugu soo galo xanuun ugu soo galo, Ramadaan oo dhan xanuunsanayay, isagoon caafimaadinna sidaa uu ku geeriyoodo, wax soona laguma laha, wax fidyaana lagama bixinayo, lianna lagumaba yeelaninba. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, maba uusan awoodinba. Mar hadduusan awoodin, bimacnaa fariidadaasi laguma laha.
Haddii iyadu meesha ka baxdo wixii bedeli lahaa oo fidye ana laguma laha, Allah u naxariisto. Laakiin ruuxa wax lagu leeyahay laga soomi ama fidye laga bixin waa ruux ramadaankii xanuun uga tegey, ee xanuun markuu uga tegayna jaanisuu ku qalleeyo helay oo caafimaaday oo qallayn waayey. Kaas waa lagu yeeshay, markaa waa lagu leeyahay. Ayib, haddii lagu yeeshay isagoo lagu leeyahay uu dhintay, waa dayn, waa in laga gudo. Xadiidkii nabiga ku fadhiya sal alla alay wasalam, xadiidu Caaisha fii saxiixayn, ee rasuulku yuhi sal alla alay wasalam: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh. Ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay, ruuxa qaraabadiisaa ka soomaya, qaraabadiisaa ka soomaysa. Marka waa laga soomi calaa ra'yi oo culimmada qaar ka mida ay qabaan waay. Xadiidkaana ay u daliishanayaan, qaarna soonka nadarkay ku khaas yeelaan sida Imaam Axmed iyo keyrkii. Haddii laga soomi waayana markaa waxay culimmada qaarkood leeyihiin fidyaa laga bixinaya iyo raashiin. Waase goorma? Waa ruuxii, waa ruuxee? Waa ruuxii xanuun uu uga tegay soonku, xanuunkiina ka roonaaday, jaanisuu ku qalleeyo helay, qallayn waaye. Ama hadduu ku geeriyoodo xanuunkii uusan kaba kicinba, jaanis qallana uusan gaadhinba helinba, marka waxba laguma laha, sida ay qabaan culimo fara badan, waana sida aad mooddo dilada inay waafaqsan tahay, way xoog badan tahay. Wallahu aclam.